Dharartii cadceedda labadaydan dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaadeen. Dhalaalada habeenkii dhumalaysi boodo wax dhegaysa mooye, dhaxani ima qabatee.
Tababarka ayaa waxaa furay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cabdiweli Jaamac Gorod.
Marka waxaan leenahay waxbarasho wanaagsan, barashada aad waxbaranaysaan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu maskaxdiinna iyo qalbigiina geliyo, wax fiicanna laydiin sheego, qarannimada Soomaaliyana ay toosto, ciidanka xoogga salka Soomaaliyeedna uu noqdo kii dalka iyo dadka badbaadinaya.
Waa maalintii bilowga tababarka. Waxaa macallimiintu ay bixinayaan shuruuc loogu talagalay in ay qaataan askarta. Xilligan waxaa kuu muuqanaya kala duwanaanshiyaha dhaqaaqa, istaagga saxda ah ee askariga. Ciidanku waxay qaadanayaan duruus ku aadan dhismaha jirka oo qaybo kala duwan leh. Xilligan waxa ay ku guda jiraan orodkaasi oo lagu talagalay dhismaha jirka askariga.
Dharaartii cadceedda labadayda dhaayood ku dhugo nacabka mooye, harka uma dhowaadeen. Dhalaalada habeenkii dhumalaysi boodo wax dhegaysa mooye, dhaxani ima qabatee.
Orodka kadib waxay isku diyaarinayaan in ay qaataan jimicsi qaybo kala duwan leh.
Dhalaalada habeenkii dhumalaysi boodo wax dhegaysa mooye, dhaxani ima qabatee. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhana u ridin. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhana u ridin.
Jimicsiga kadib waxa ay marayaan gaardiska dakaciyaar ah.
Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhana u ridin. Dhigi maayo tuutaha dhadhaabihii gumaysiga anigoon dhana u ridin. Calanyahow haddaan dhiman, haddaan dhiman, haddaan dhiman, wedku igama dheere.
Intaa kadib waxay galayaan fasal kaasi oo lagu barayo shuruucda ciidanka, difaaca dalka, madaxda iyo shacbiga Soomaaliyeed. Duruusta waxaa bixinaya saraakiil ka tirsan hoggaanada ciidanka qalabka sida.
Awalan horta annaga waxaan ka hadlayno waa dembi. Qof dembi galay in la qabto oo bulshada laga isolaareeyo oo meel lagu tarbiyeeyo ama lagu edbiyo ama lagu ciqaabo la geeyo, bulshada in laga dhex bixiyo qofkaasi ayaa shaqadayna koowaad. Waajibka koowaad ee ciidanku waxaa waaye ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada, marka laga reebo difaaca dalka. Hadda marxaladaas waa marxalad kale. Waxaan ka hadlayna waa dembi hadda aan rabna inaan isfahamsiino. Shaqada koowaad waxaa waaye ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada. Marka hore in laga hortago dembi inuusan dhicin, in la baajiyo.
Haddii uu dhacana in laga daba tago, dambiilihii lasoo qabto oo sharciga loo ummadda laga isolaaray. Marka waa nin jiran, ummadda lama noolaan karo. Insaanku subaxii u kalaaya qof walba noloshiisa inuu kasbao, laakiin isagu waa parasite, waa jeermis dadkii wax u kalaaya qofka jeebkiisa, naftiisii, maalkiisa qofka u kalaaya u soo kacaya waa qof jiran. Marka bulshada in laga qabto oo laga isolaareeyaa loo baahan yahay.
Anshaxa wanaagsan inuu ka muuqdo goobaha shaqada, anshaxa wanaagsan oo goobaha shaqada ka muuqda. Dowladaha xaqiiqada xasiloon wuxuu ka soo bilowdaa taliya unug. Taliyaha unuga waxaa la yidhahdaa waa laangaroonaha baabuur. Baabuur soo arag, laangaroonuhu waa taliyihii unuga. Laangaroonuhu markuu dhisan yahay, matoorka la saaraa, dabkii baa lagu xidhaa, biyihii baa lagu xidhaa, shidaalkii baa lagu soo xidhaa, koorsarigii la fuli lahaa baa la saaranaa, soo maa? Haddaan laangaroona jirin amu soconaa intaas laisu keeni karo. Horta ciidanka laangaroonihiisu waa unuga.
Taliyaha ururka 60aad ee ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Xasan Aadan Dhicis, ayaa askarta kula dardaarmay in ay ugu adeegaan bulshada iyo madaxda dalka waxyaabihii ay ku qaateen intii ay ku guda jireen tababarka uu soconayay askarta ururka 60aad ka tirsan oo muddo uu tababar uga soconayay xarunta taliska ilaalada madaxtooyada Soomaaliya.
Horta askari kastow, wax lagu baraaya iyo macallinka wuxuu kuu sheegaya iyo wax lagaa raba inay horta kuga dheehantahay la rabaa. Waxa lagaa raba wax adag waayo, wax lagaa raba wax sahlan maaha. Dalka waad aragtaan maanta, cid u maqan ma leh. Ilaahaygan abuurtay ma ogey, cidda ay sugaysa waa idinka. Haddii iyadoo sidaa hamigaa lagu haya aad meelo hoose wax ka raadis oo quluubtaada ay ku dhehnaato, muxuu ahaa, waxaan loo baahneen oo aadan ka fikirin, muxuu ahaa, dalkaa talow suu yahay, suu ahaan jiray, adduunyada kale say tahay, dowladaha dariska kulaha say yihiin, adiga saa tahay. Haddaa adiga laftaada naftaada isxisaabinin, ka askari ahaan, ka sarkaal ahaan, aadan isxisaabinin, aadan qalbigaada la tashan oo aadan dhihin, war meeshan aad taagantihiin maanta, shalay intee taagneedeen, dowladaha daris kulaha say yihiin, adduunyada say tahay, haddaadan qalbigaada gelin, hal xabo aad qabanaysa male. Adna waad ku lugoysaa, muxuu ahaa, ciddi wax kaa raadin waa kugu lugoy. Horta askari kastow, hami baa lagu hayaa oo dalkii waa ku rabaa oo dadkiibaa, muxuu ahaa, aad ka soo baxday iyo, muxuu ahaa, qarankaada kuu baahan, adna waad u baahanta. Mar haddii sidaa tahay, waxaa la rabaa inaad isdiyaariso, aad isu diyaariso, muxuu ahaa, wixii dalka uu kaaga baahnaa, difaaca lagaaga baahnaa, muxuu ahaa, amaamiirtii lagu faray inaad ninka fulin karo aad noqoto. Haddaad laakiin diyaarsana, waxba fulin maysid, aadna waad lugo'aysaa, ninka markaa ku hogaaminaya kugu lugo'aya.
Hadda waa gebagabada tababarka. Waxa ay soo qaateen shuruucdii lagu talagalay tababarku muddadii uu soconayay, waxaanay xilligani ay marayaan socod dheer, kaasi oo qaadanaya saacado badan, loogana gol leeyahay in ay askartu qaadan karaan wakhti dheer oo socod ah iyo in uu qaato wixii uu cuni lahaa xilliyada dagaalka, iyadoo ay askartu ay wataan baagag ama boorsooyin, kuwaasi oo ay ugu jiraan waxyaabihii ay isticmaali lahaayeen xilliyada adag ay ku guda jiraan, iyadoo askartu ay wadanayaan agabkii lagu talagalay askariga muddada uu ku guda jiro difaaca dalka, iyo sidoo kale waxyaabo kale oo dheeraad ah oo ay qayb ka yihiin hubkii loogu talagalay inuu iskaga difaaco cadowga.